Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirka 32aad ee madaxda urur goboleedka IGAD, kaasoo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya siyaasadda South Sudan. Shirkan aan caadiga ahayn oo dib loogu soo nooleynayo wadahadallada madaxweynaha South Sudan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ayaa madaxda IGAD waxa ay dadaal dheeri ah ku bixinayaan sidii looga mari dhalin lahaa. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey shirka lasoo gabagabeeyey iyo kulamo madaxweynaha uu la qaatay madaxweynaha Koonfurta Suudaan.
Shirka waxaa ka soo baxay arrimo. Waxaa ugu muhiimsanaa in lasii wado dhexdhexaadinta dadka isku khilaafsan ama isku haya, dhinacyada isku haya arrinta South Sudan, oo ay ugu muhiimsan yihiin xukuumadda hadda jirto uu madaxweynaha ka yahay Salva Kiir iyo mucaaradada ninka ugu caansan oo ugu weyn oo la yiraahdo Riek Machar, oo awala Salva Kiir oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen. Labadoodii ayaa halkan la isku tusay. Maantana shirkii joogay. Waxaa marka shirku go-aamiyey in labadooda loo kala dabqaado.
We need to roll out
Wuxuu aada ugu booriyey oo ku dhiiriyey inay heshiiyaan oo ay khilaafka soo afjaraan oo ay fiiriyaan danta dalkooda. Wuxuu tusaale usoo qaatay oo aada loogu riyaaqay Soomaaliya inay soo martay sanado badan oo dagaala, dagaal sokeeyaha, dagaal sokeeyana aan uusan natiijo dhalinin, burbur maahine. Maanta aada ayaa loogu riyaaqay madaxweynaha hadalkiisii. Madaxweynuhu marka wuxuu intaa kusii daray inuu caawa shirkii markuu dhammaaday uu arkay madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir, uuna ku mar kale ku celiyey baahida loo qabo inay heshiiyaan, inay dadkooda u damqadaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.